Maxamed Cabdiraxmaan Cismaan Yogol oo ah mulkiilaha Yogol Jet oo maanta dib xadhigga uga jaray xarun cusub oo u soo guuray oo aan ka fogeyn goobtii hore uu deganaa, ayaa bulshada gobolka Togdheer waxa uu ogeysiinayaa goobtani cusub inay ka heli doonaan adeegyadii hore u qaban jirtay shirkadda daabacaadaha casriga ee Yogol Jet, islamarkaana ay dib u tayeeyeen. Waana kan isagoo ka warbixinaya arrintaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad leh. Marka xiga waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan macaamiisha shirkadda Yogoljet. Waxaanu si gaar ugu mahadnaqaynaa macaamiishii na sugaysay, howlahooda noo baajiyey intii aan xafiiska dibahabaynta ku samaynaynay. Waxaanu dibahabayn casriga ku samaynay xafiiska shirkadda Yogoljet oo ad arkaysaan. Waxaan idiin soo kordhinay ayaguna adeegyo cusub oo gobolka ku cusub oo insha Allah waad ka heli doontaan dhammaan shirkadda. Waxaa ka mid ah adeegyadaan idiin soo kordhinay digital marketka. Waxaa kaloo ka mid ah office decoration, home decoration, commercial decoration. Waxaa kaloo ka mid ah adeegyadaan idiin soo kordhinay professional arts, oo ah waxyaabaha aan odhan karna waanu kaga duwannahay dhammaan sharaa'iga ka shaqeeya dalka. Aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waanu soo dhaweynaynaa dhammaan macaamiisha. Shukran, aad baad mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa soo dhoweeyey dhismahani cusub ee u soo wareegay Yogol Jet qaar ka mida waayeelka iyo dhallinyarta gobolka Togdheer.
Raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya afka shaqaalaha shirkadda Yogoljet, waxaan maanta samaynay xafladdii furitaanka shirkadda, taasoo ay ku socotay dib oo habeyn ku socotay shirkadda. Adeegyadii hore aad nagu ogeydeen oo ahaa daabacaddii, waxaan ku soo kordhinay adeegyo cusub sida digital printing, digital marketingka iyo artiska iyo event decorationka oo aan iyagana soo kordhin doono. Waxaa dib u bilowmay maanta habsami socodkii shirkadda Yogoljet.
Waxaan kaloon ku hambalyeynaya waxay samaysay dhalinyar badan ayay u samaysay, haddii Rabbi idmahayo, ma garanaysaa, shaqo abuur. Aad baan u hambalyeynayaa haddii Alla ka dhigo. Waxaanan ku dhiirigelinayaa dhammaan dhalinyarta reer Burco inay sidan oo kale ay u sameeyaan, ugu dhiiradaan inay ganacsiyo ka abuuraan magaalada Burco, weliba ay, ma garanaysaa, xaggay ka dhoofi lahaayeen dalkooda ay, ma garanaysaa, ay midhihiisa ka faa'iidaystaan.
Maxamed, waxaannu halkan maanta aanu xadhigga kaga jarray waannu ku soo dhowaynaynaa shirkadda Yogol Jag oo aan shirkad cusub ahayne maanta cusbayne ka shaqaynaysay dalka muddo dheer, laakiinse baraajisyo cusub furtay. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, waannu u ducaynaynaa. Ilaahay wax khayr leh waxaanu leenahay inanka furay mulkiilaha, wax khayr leh Allaha kaa siiyo ayaannu leenahay, Allaha kuu barakeeyo. Waa ku soo dhowaynaynaa. Shirkaddu waxyaalo fara badan bay ka baahi tiraysaa xagga shacabka. Fateeshinadii bay samaynaysaa, kuwii aroosyada, kuwii kale, istiikaradii, kuwii xusbiyada oo kale, kuwii nooc ayuu hal nooc ayuu samaynayaa. Shirkaddu waxaasoo dhan bay wada samaynaysaa. Waxa weeyaan baahiyaal fara badan bay ayay sahlaysaa.